Yacquub Siyaad hadduu shalay qaldamay, tolkeen Majeerteen waa arkaan. Dee nin qaldanna tolku kulama socdaan. Inaad tol guud caydo eed isim caydo, in adeer, shalay kii isimada caayay Ilaah iyo islaambu ay naceen, inaad booskiisii marto, adigana Ilaah iyo islaamkuwa ku nacaanan isimada aflagaadayso, inaad kugulama soconno, qalad baanu aragnaa. Tolkayna waxa leeyahay waxaa ka waantooba ninkii isimkiisa caaya, isaga iyo Ilaahay unbay u taallaa xisaabtamaya. Dadku waa tol.
Beesha Bahar Same ayaa saas koobkii ku qaaday. Ka hadal dambe ma lahan, hawshiina halkaas ayay ku soo xirmatay. Maantay dhan waxaa la eegayay bal qof Bahar Same ah ama Dhulbahanto ah oo ka hadlaya gafkii iyo sidoo kale markaasi caydii mid ka mid a dhallinyarada baraha bulshada ee ka soo jeeda beesha Bahar Same, ninkaas oo lagu magacaabo Shariif Xeryaamo, uu geystay Suldaan Garaasi oo ka mid ah ismada dhaqanka beesha Ciise Maxamuud. Saacado kooban gudaheed ayaa intaas oo qof oo beesha Bahar Same ah soo hadlay oo beesha Dhulbahantaha hadlay. Ninkii ma waxaan la miigeynba, ma waxaan la raadinba, ma waxaan la soo xirinba? Waa taasa tolnimadu. Isbarbardhig baan ku samayn doonaa Ciise Maxamuud oo koobkii laga qaaday, xilligaana uu iska soo caytamayo ninkii makhruumka ahaa ee Makhruum Siyaad ahaa. Sii shargaray barnaamijka, like saara, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihi. Intaana u gudbin sidii adkayd ee uu u hadlay mid ka mid a dhallinyarada halganka SSC ka soo qayb qaadatay oo lagu magacaabo Halyey Darwiish iyo ninkii Suldaan Garaase caayay oo xilligan la hareereeyey, sidoo kalena la soo qabtay oo la miigeeyey, waxaan halkan idinkaga caddaynayaa in ilaa iyo maalintii Yacquub ama Makhruum Siyaad uu bilaabay inuu caayo garaadka, xataa garaadka haweenkiisii iyo carruurtiisii iyo xaasaskiisii uu si cad oo aan ka gambasho lahayn ugu gafeeyey, hal qof oo waa la waayey. Waay mar horaa idiin sheegay oo beesha uu ka soo jeedaa oo ka hadlay waa la waayey. Balse shalay wiil ishayn waayey oo isaguna qaniyo qaniya kaa fujisay Suldaan Garaase mataqaanaa caayay, wallaahi wuusan biyo kaban. Maantay duurkaas u cararay, dhalinyarow kaxaystay, technical lagu cayrsaday, waa la soo qabtay, hadda waa xiran yahay, Laascaanood buu ku xiran yahay sida la ii sheegay. Ka war waa kaana mid ka mid a dhalinyarada reer SSC ee halgankii qaybta ka soo qaadatay oo si kulul u cambaareeyey. Waa tolnimada laguu sheegay, waa intaas wey. Hamoodin adduunka ficilku inuu wax taro, ficilku badanaa waxbuuba sii khaldaaba, balse hadalka iyo dibnaha oo qofka xataa aad ka xun tahay aad muujisid wax weyn bay ka taraysaa. Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira, laakiinse haddaan aamuso ka warran, dee macnaheedu waxay tahay waan la qabaa. Xildhibaanada waxaa la arki jiray marka cod ay taagayaan, xildhibaan gacan taaga oo wixii yeela, mid diida iyo mid ka aamusa. Kuwa la aamusa waxay laba xeer yihiin, kuwa yeelay bay la xeer yihiin. Allaa gashaanti aamuskaa lagu meheriyaaye. Markay dooda socotay ama caydii iyo jaa'ifadii loo geysanayay ismada dhaqanka beesha Dhulbaati, gaar ahaan Garaad Jaamac, haddaa aamustid, Majeerteen oo dhan hadduu aamusi lahaa way la qabi lahaayeen, laakiinse wixii 24-ka saac qaylinaya annagay ahaayeen. Haddana jufudii reerka uu Yacquub ka soo jeeday inay hadlaan bal balsamayna hadlin, way ka sambiriiqatay, ma la qabaayeena lama ogi. Kolley way aamuseen, waxay u aamuseen lama yaqaan. Miidiya maysa waayin, taleefon maysa waayin, meel walba adduunka khad waa yaallaa. Waxaa war badan ku daalinmaya, waa kana nin dhalinyaro ah oo buud kula tuntay, furkana tuurtay, caddeeyena in waxaasi uusan cidna matelin, beesha Ciise Maxamuud iyo simada Dhulbahanta iyo Hartina ay mid yihiin. Wax dhibaataa iyo xooggan ma jirto, keliya taleefanada iyo miidiyaha la iska cambaareeyey, taas oo ma ogtahay adduunka miidiyii maanta u noqday xasradaha waxa abuuri kara, oo haddii dadku aysan miidiyaha wixii ka dhacaya ka falcelin ay wixii caado u noqonayaan dadkii. Marka taasi waxay keentay in dhalinyaro badanna qayb xanaaqaan, kuwo kalena ay caqliga saliimka kusoo noqdaan oo ay soo qabtaan dambiilihii shalay caayay Garaad Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise. Waa kana ay daawasho wacan.
Waxaa la hadlayaa galabta ninka dhallinyarada la yidhaahdo Shariif Ceryaamo. Oo Shariifow, in adeer, horta mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa qaldan tahay, oo haddaan tolkaana ku qaban karno. Sababtaad u qaldan tahay, haddii shalay Yacquub Siyaad qaldamay oo uu isimadiisa caayay.
Ma isim baa isim loo caayaanaya mise Yacquub Siyaad hadduu shalay qaldamay, tolkeen ma jeerteen waa arkaan. Dee nin qaldanna tolku kulama socdaan. Inaad tol guud caydo eed isim caydo, inaadeer, shalay kii isimada caayay Ilaah iyo islaambo ay naceen, inaad booskiisii marto, adigana Ilaah iyo islaamkuwa ku nacaanan isimada aflagaadayso, inaad kugulama soconno, qalad baanu aragnaa. Tolkayna waxa leeyahay waxaa ka waantooba. Ninkii isimkiisa caaya isaga iyo Ilaahay unbay u taallaa xisaabtamaya. Dadku waa tol inaadeer, tolkayaan la isku dirin. Dhallinyaraduna inaadeer isim isim looma caayo. Isim Ilaahay wuxuu isim uga dhigay bulshadiisa. Ninkii isim caayow haddaba wallaahi iyo magaca Ilaahay, islaam iyo Ilaahayba waa ku nacayaan. Marka dee intii waxgarada, intan jecel, inta fiican wanaagsan baa tolkeen ka badan hal wiil oo markaa Shariifow in adeer, anigu qalad baan u arkaa waddada aad martay. Xaafidullah Garaad Jaamac Garaa Cali iyo suldaankeenna Xaafidullah midna niyow habaar iyo docotoonna dadka ugama baahna, cayduna meel daloosha kama gelayso. Laakiin ogow inay adiga kuu tahay, ogow inay adiga kuu tahay masabkaagii iyo magacaagii maamuuskaagii inay dilayso, in Ilaahay iyo islaamkiisuba ku nacayaan ogow. Wallaahi baanay Garaajaac Garaa Cali iyo suldaankaba aanay magaca Ilaahay iyo magaca rasuul meel daloosha uga gelayn, laakiin adigaa islaamka Ilaahay isnacsiinaya niyo. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay niyo waxaa ka waantooba, dadku waa tol, tolkayaan la isku dirin. Maxay ahayd niyo waddooyin aad martaanood magac ku raadisaan inaad ermaydaan waayin. 150 waddo baa jirto adeer aad maanta magacii maamuus ku heli karto. Waddadii xumayd ha qaadin oo Ilaahay islaamba kugu nacayeen. Marka Shariifna waxaan leeyahay in adeer arrintaa ka waantow. Anuu tolnibaan idinla hadlayaa. Dee Yacquub Siyaadna annagu wallaahi baanaan Majeerteen ugu nacayn, oo wallaahi baanaan Ciise Maxamuud ugu nacayn, oo wallaahi baanu cidna noo nacsiin kariniyo. Anuu shimbir yaroo meeraha ka hadashay tolkay u nici maayo dee inaadeer. Adigana waxaa ku leeyahay waa qaldan tahay kun jeer in adeer haddii lagu qabsan karo. Waddo qaldan baad martay, ka joog. Haddii kaleeto adigaa dadkaaga isnacsiiyey. Berri wixii adigu kugu dhaca dee uun adiga unbaa adigiyo waxay ila tahay iyo ina Garaajaaca Garaacali garaadkeenna Xafidullah. Wallaahi iyo magaca Ilaahay shimbirtii meel ka hadasha kana ma oga kaana ma oga. Sow ninna duco iyo habaartoonaguma baahna. Ilaahay baa doortay, waa nin mansab iyo magac iyo maamuus leh, bulshadiisa iyo dadkiisuna.
War ninkaas baree miyaan siinayaa? War la jandhalay baa tahay Hartiyow. Dad kale inagu soo dhex tuuray ee lacagaha la siinayo waa in il gaara loo lahaado, la iska dhacsho. Anugu Ilaahay maalintii waan ka digaya waxayna imaan doonaan oo miidii waa la wada joogo, dadku afka ma xirnaan karo, waa laga jawaabi doonaa. Balse maantii baa la ila gartay iyo shalay markii mid Suldaan Garaase iyo Islaan Ciise la soo caayay. Marka inayna mar dambe soo noqon baan ka shaqayn doonaa. Haddaan nahay dhalinyarada Harti ee miidiya ka jirtana, waan iska qaban doonaa ciddii fadqalala wadda